Daawadayaal, banaanbax xooggan ayaa xilligan aan kula hadlayo wuxuu ka socdaa bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa banaanbaxan soo qabanqaabiyey haween Soomaaliyeed oo aad uga xumaaday fal kufsi ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana hadda baraha bulshada aada loogu hadalhayo. Kufsigan rag afar ka kooban ayaa la xaqiijiyey inay u geysteen gabar caan ka ah baraha bulshada oo lagu magacaabo Anfac. Gabadhan Soomaaliyeed ee kufsiga loo geystay ayaa baraha bulshada soo fadhiisatay, islamarkaana nin ay horey u kala tageen oo lagu magacaabo Roberto ayaana ay ku eedeysay in rag uu u soo adeegsaday, kuwaasi oo kufsi kula dhaqaaqay. Waxaana la arkayay muuqaalo baraha bulshada qabsaday raggan oo leh raaligelinsi Roberto Calasow nin lagu magacaabo oo gabadhan qaraabo ay yihiin, marna nolosha ay wadaageen, hase ahaatee markii dambe ay ku kala tageen. Haddaba gabadhan kiiskeeda ayaa noqday mid la yaab leh, naxdin xambaarsan, iyadoo ay jiraan dad Roberto ku cid ah oo gabdho iyo wiilalba isugu jira oo arrintan difaacaya islamarkaana beeninaya. Banaanbaxa ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaana wuxuu yahay banaanbax arrintan looga dhidhinayo, iyadoo la sheegay 2023-kii in uu ka dhacay kufsigan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gabadhana ilaa iyo markaa ilaa iyo hadda ay qarsanaysay, laakiin markii dambe ay qarsan weysay oo bannaanka ay soo dhigtay. Roberto Calasow waa la waraystay oo Daahir Calasow ayaa waraystay, waxaana uu sheegay in isaga iyo gabadhan mar ay nolosha wadaageen, marna ay xumaan dhex martay 2022-kii, sidaa daraaddeedna aysan jirin cid isaga uu soo dirsaday oo uu yidhaahday ii kufsada ee ii dila gabadhaasi. Sidaa daraaddeed markii isaga ay kala tageen kadibna rag badan ay gabadhan soo martay oo ay kala tageen, kuwaasi oo uu malaynayo inay ka dambeeyaan hawshan. Haddaba daawadayaal, wuxuu sheegay Roberto in isaga aan lagu eedeyn karin guud ahaanba wixii halkan ka dhacay, waxaana uu ka dalbaday guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed in fuustadan isaga lagu soo riixayo aan lagu qaldamin oo aan lagu kadsoomin. Anfac muuqaalkeeda qof kastoo arkay, dabcan anigu maanan arkin, laakiin dad ka sheekeynay ayaan arkay. Xumaanta qofka bini aadamkana lama raadiyo, laakiin dad badanoo raadiyey oo ka hadlay arrintan waxay xaqiijiyeen in gabadhan si ka baxsan bini aadamnimada ay ula dhaqmeen afartaas nin. Wararka qaar waxay leeyihiin meesha kufsiga uu ka dhacay ma aha Muqdisho oo waxa uu ka dhacay meel kale. Wararka qaar waxay leeyihiin saddex nin oo Soomaali ah, hal nin oo Etoobiyaan ah ayaa gabadhan kufsaday, laakiin annaga caddeyntaas ma hayno. Laakiin waxaa la sheegay oo la caddeeyey in Roberto iyo Anfac ay isku guursadeen Muqdisho. Haddaba daawadayaal, Anfac ayaa waxay tahay gabar cadaalad doon ah. Dumar badan oo Soomaaliyeed oo Anfac been u malaynaya waxay samaynayso, oo Anfac u malaynaya in lacag doon ay tahay, ayaa Anfac ku beeniyey arrintan. Laakiin markii muuqaalka iyagu ay soo arkeen, sida ay sheegeen, waxay garowsadeen in gabadhan Anfac ah xadgudub loo geystay, raggii xadgudubka u geystayna laga rabo dowladda federaalka Soomaaliya inay gacanta ku soo dhigto si cadaaladda loo marsiiyo. Anfac oo ah gabarh Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed ah oo ah gabar nala dhalatay dhammaanteen, maanta cadaaladeeda inaan u istaagno ayaan u baahannahay. Soomaaliya cadaalad in laga helo way adag tahay. Maxkamad kasta haddii aad tagtana, haddii aadan laandheero ahayn cadaalad ma heli kartid oo tolkaaga uusan hubaysnayn. Waa hubaal, ma garanayo Anfac qabiilka ay tahay, laakiin waxaan hubaa in Anfac haddii si dhab ah Soomaali ugu istaagto in cadaalad buuxda ay heli doonto. Ninkan haddii kiiskan uu ku lug leeyahay iyo haddii uusan ku lug lahayn, haddii cid kale ay ku lug leedahay, in lasoo bandhigi doono oo bannaanka loo soo bandhigi doono kiiskan ayaa la rajeynayaa. Haddaba banaanbaxa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka socda ayaan idin maqshiinayaa.
Cadaaladda Faadumo. Kufsi raali makaniin. Raali kamaniin. Raali kamaniin. Cadaalad loo baahnaa annaga.
Annaga kufsi raalli kama nihin. Gabdho Soomaaliyeedaan nahay. In wiilashii Soomaaliyeed annaga sharafteena difaaci lahaayeen Etoobiyaan gabar u xareeyaan ee kufsa dhahaan, wax la fiirsan karo haba yaraatee maaha. Gabar gabdhaha Soomaaliyeed oo idil way ku dulman yihiin, way dulman yihiin, raggoodaana hiilay. Anfac cadaaladeedaan rabnaa, Faadumo Yar cadaaladeedaan rabnaa, gabar walba iyo hooyo walba oo Soomaaliyeed cadaaladeedaan rabnaa. Annaga gabar walba cadaaladeedaan rabnaa. Waxa annaga oo soo baxnay oo bil Ramadaan ee tahay oo meeshaana u taagannahay wax kale maaha. Annaga waxaa rabnaa cadaaladda Anfac, waxaa rabnaa cadaaladda Faadumo. Kufsi raali makaniin, raali kama nihin, raali kama nihin. Cadaalad oo baahana annaga.
Maalin kufsi raali kama nihi. Maalin walba gabar Soomaaliyeed asaas loo baabiya, waxaa u dulqaadan karna ma aha. Jaamacada, iskuullada gabdhaha u dirsanaa, rag Soomaaliyeed annaga aan dhalnay aan la dhalan inay na khilaafayaan ma ahan. Kufsi raali kama nihi, kufsi raali kama nihi, kufsi raali kama nihi.
Halahan ka badan dulqaadkuu dhamaaday.
Kufsi raali kama nihi.
Anagaa gacmaheena ku raadsanayna, lugaheena ku raadsanayna cadaaladdaas, anagaa soo dhacsanayna xaqeena. Waxba inoo doodin, waxba xuquuq inoo raadin. Halahan ka badan raggaa ku tiirsanaanayna ama ku tiirsanaa meel ku jiifanayno. Halaha lagu soo gabado waxaa kamid ah horta Anfac ragga kufsaday waa rag ama xaar sagaashameeyada ragga aan la dagaali jirnay, aan ka faani jirnaa gabdhaheena loo kursado oo la dhahay noo soo kurso, lacagaa kugu siinaynaa. Midda labaad jirtaa waxaa tahay gabadha halkaa idinkaaga muuqato waa Faadimo, waa 8 jir. Ragga qaar diintay kusoo hoosgabadeen. Hadda mawduucan Faadimo wuxuu dhaliyay dad badan. Gabadhaas saqiirtaa 8 jirkaa nin kuma xirqato. Dowladda waxaa ka codsanaynaa saqiirtaan inay xaqeeda u hadasho, ka hadasho, ka dhiibiso, laga hadlo Anfacna, laga hadlo arrinteeda oo dowladda wala waa dowladda inay Maraykanka kala hadasho ee ninkaas meel laga saaro Anfac.
Anagoo sooma waxa banaanka noo soo saaray waa la dareemi karaa. Anagoo sooma hooyooyin Soomaaliyeed aan nahay.
Hooyooyin Soomaaliyeed nahay, gabdhihiinaa nahay, waana dhalnay, waana dhasheen, waana ila dhalanay. Maxaasaa noo ogolaysiin? Maxaasaa noo ogolaysiin anaga? Maxaasaa noo ogolaysiin? Meesha Itoobiya naga celin waaya anaga.
Hooyooyin Soomaaliyeed aan nahay, kalsooni ma qabnaa gabdhaha iskuulaadka jaamacadaha.
Wiilashaan iyo wiilashaan maxaasaa noo ogolaysiin anaga? Wiilashaan maxaasaa noo ogolaysiin? Maanta kan Itoobiyada idinka jeclahay anaa hadda idinka hooyo. Kan Itoobiyada maanta idinka jeclahay adoo wiil Soomaaliyeed.
Gabdho badan oo kalsoon la ogeyn.
Intaas idinkaa ka dambeeya, intaas idinkaa ka dambeeya.
Gabdho badan oo kalsoon la ogeyn.